Dhaaranayso ciidamo markaasi madani ayay samaysteen Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Awal waxay u dhaaranaya SSC Khaatumo. Midda kale aad daawateenna waa ninka wasiirkaahin oo dhahayo wax Somaliland la yidhaahdo ma jiraane, waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Wasiirkaahin oo runta iska sheegay waa daawan doontaan barnaamijkaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo falanqeyn doonaa Etoobiya iyo Eritrea oo weli iskaadgaadkooda meel xun oo marayo. Eritrea markaan waxay caalamka u sheegtay inay dagaal geli doonto, sababtoo dhulkooda iyo baddooda ayaa loo socdaa. Arrintaasna banaanka ayay timid. Itoobiyana ciidamo tiro badan ayay jiidaha hore dagaal geysay, ayadana waa falanqeyn doonaa dagaal culus oo ka socdo jiidaha hore dagaalka ee markaasi Shabeellaha Dhexe, ayadana soo qaadan doonaa barnaamij shirgare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta ciidamo markaasi si madani ama ciidamo markaasi macawisleeda sida koonfurta Somalia looga yaqaano, ciidamo lamid ay samaysteen Somaliland, gaar ahaan Habar Awal. Mar kale ayay soo noolaadeen. Waxay leeyihiin annagu waan dagaalamaynaa, hubkeena wadanaa, huwan wax layidhaha ma jiraan, Daarood qoriga ha soo qaato, ha noo yimaado, waan la dagaalamaynaa, meel kasta ayaan markaasi tegi doonaa. Marka hanjabaad iyo hub aruursi iyo diyaargarow iyo macawisley hadda ah ayaa bilaabatay. Xaaladdu meel xunaa marka maraysa dagaalkaasi. Marka wuxuu muujinayaa inaan la quusan oo weli dagaal la doonayo. Somaliland ha ahaato ama ACC ha ahaato, inay dagaal weli u hil qabaan ama u xiiso qabaan. Midda kale, ciidamadan waa ciidamo soo dhaaranaya oo dhahayo annagu waxaan nahay ciidamo madani ah, dagaal inaan galnaana diyaar u nahay. Wax kaaga sii daran, ciidamadaas hadda dhaaranayo dagaal ay u socdaane, ninkii wasiirkaahna ah wax Somaliland la yihahdo ma jirto, Soomaaliya ka mid tahay, maxaa la dhahaa, ictiraafna maxaa la yihahda ma jiro, gobol Soomaaliya ka midana waa Somaliland. Odagaas hadalkaas ama hore ha u dhaho ama hadda ha dhaho, waa hadal laakiin xaqiiqda ku salaysan, hadal sax ah oo markaasi aan meel looga leexan karin. Waay waxa lagu dhaqo Somaliland, dadka shacabka reer Somaliland lagu madadaaliyo waa intaas un lagu madadaaliyo. Somaliland ictiraaf ay helaysaa, qarkay u saaran tahay, waa isugu toosan tahay, 100% waay. Waxaas dadka lagu madadaaliya. Laakiin hadalka oo ka dhawaajiyay wasiir Kaahin ayaa wuxuu yahay hadalka saxda ah oo wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland, hadda wasiir ma ahayn. Marka ila meereyso waxu matarayso in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya oo wax qof kasta ogyahay, reer Somalilandna og, Soomaalida kalena og tahay. Laakiin hadday tiraahdo ictiraaf baan helnay, waddan baa noqonay, kan baa noqonay oo xoog ah, haddii oo waxba ka jirin, waxaa marka lagu madadaaliy dadka siyaasiyiinta ku madadaaleen reer Somaliland taas war ay leeyihin waana la aqoonsanayaa in halkanaan saarnahay, shacabkaa lacagta looga dhameeyey, ganacsadii lacag looga dhameeyey, si kastay noqoto waqtigaa looga cuna. Marka Somaliland waxay yidhaha ma jirtee, Soomaaliya nahay. Hadalkaasi waa hadal saxa, meel loo dhaafana ma lahan. De markaasi qof walba maskaxdiisa iyo nidiisa ku hayo, qofka caytamaya asaga u taala. Laakiin Somaliland waa Soomaaliya, siduu wasiirkaan sheegay ayaa sax ah. Meel kasta ka fiiri dadka waxay siyaasiyiinta wax ku dhaqaan, wax ku madaaleen keliya saasa mogiin, laakiin sida runta ah Somaliland waa Soomaaliya, waana gobolada waqooyi. Haddaad doonto diid, jaar baa nahay dheh, waxaa rabta dheh, aday ku taallaa wixii ada fikirkaada aday ku taala, lakin wixii saxdaa saas dheh. Waa ka gudbaynaa. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya cagta cagta isku saareen. Hadda Etoobiya ciidan badan ay soo dhoobtay xuduudaha oo waxawaaye way isku dayda gobolka Canfarta ciidamo geysay. Haddana waxaa jiro in dagaal ay u diyaar garoobayaan. Midda kale, dowladda Eritrea waxay caalamka u sheegtay haddii dhulkeedii baddeeda loo socdo inaysan gacmaha laaban doonin, dagaalna ay diyaar u tahay. Nimankaasna ay dulmi wadaan, dhulka ku socdaan ee baddani ayagu ay leeyihiin, xuduudahoodana ay xirteen. Dee cid maalinta arag dhaqdhaqaaq ka socoto dhankaas Etoobiya, annagoo dagaalan gelayna ay yidhahdeen. Laakiin marka horena waan sheegnay, caalamkana waan u sheegnay badda loo socdayna baddeena tahay. Eritrea marka waxeed waa caddaysatay hubka qof kasta waxaa leeyahay dareeska ku socda Eritrea ku sugan, qof kastoo Eritrea ku sugan, haween iyo rag waxay ku socdaan dareeska ciidamada, qorgana way barkadaan. Dad saasaa waxaa rabtaa marka inaad hoosta ka gashay Abiy Axmedow. Dadkan dad tashta waay, dad waxaa waaye go-aan gaaray oo waxaa waaye 15 jirka iyo wixii ka sarreeyaba qoriga wadaanba, wixii 14 jir ka yar bis ayaa meelaha adeegaya mogi, wixii 15 jirba gaaro oo qoraba qaadi karo hubkay wadaan. Marka dad habeenkiina hubka barkanayo, berrina waxaa waaye garabkooda ku wato, shaqadoodana wato, maalinta firimbiga la yeerina jiidaha hore tagay, waxaa rabtaa inaad la tartanto, sina looma tartami karti. Xitaa haddii 1 milyan oo qof yihiin waddankaasi uu iska ka celin karaa. Marka waxaa waye geesinimada iyo dagaalka iyo awoodda waa loo kala dhashaa. Itoobiyana waxaa hadda hogaamiyey madax wasaare Oromo ah, madaxweyne Amxaar ah, maxaa la yihahdaa ninkii la yihahdo taliya ciidan oo lugta ah oo markaasi baalkii Oromo ah, ninka la yihahdo rasaare Oromo iyo maxaa la yihahda taliya lugta Oromo iyo taliya ciidamada xoogga Oromo ah, marka taliya ciidanka cirka Oromo ah, waa wada Oromo. Marka Oromoy bal waxaa ku duushay iyo waxaa qabato aan aragno. Ciidamo geeseen oo arkeyna gobolka Canfarta, ciidamo kaloo dhaqay ka wada gudaha dalka Etoobiya waa arkeyna. Laakiin kuwa sida waxaa la rabaa ninkan afoorka sameeyo kale, xuduudka hal mar ku xiray qam.
Taasoo kale loo baahan yahay. Looma baahno, maxaa la yidhaha, bool xoofta iyo wadanka inta dhoolatus la sameeyo iyo kamera in layska duubo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay runtaa loo baahan yahay. Eritrea waxeeda waa run, waa ka dhab. Toos ayaana dagaalka usoo gashay, xuduudaha way xiratay, diyaaradeeda way kicisay, badda maraakiibay geysay, meel kastana waa lagala socda, xuduudkeeda saasaa loo waardiyeyna, diyaaradaha dul wareegaya. Marka adugu Eritrea intaa soo ordid, orodoo qabso dekada Casab iska qaado, hadday wax fudud tahay, caanaa kaasoo horeeya. Waxaa wada ka joog waa laga waaya dadka. Oroma adduunka ka joog laga la'ya. War Oromo naga joog, Oromo Soomaaliya ka joog, Oromo Eritrea ka joog, nag waa soo taagan yihiin. Wixii aad ka heshiin waxbaa naga siinin. Dhanka kale haddaan aadno SSC Khaatumo iyo Somaliland, xiisadeeda waa soo weynaatay. Dhaarta iyo diyaar garowga iyo hub aruursiga aada u tiro batay, waa laisku hanjabayaa. Waxaa waaye seeriga dagaalka ka yeeray SSC Khaatumo dhexdeeda, Laascaanood ilaa Hargeyso waxaase seerida dagaalka. Qololba xilada hala soo galo, hala soo baxo, dagaalku waa weynaada. Xaaladdu marka kacsanaan ayaa jirto, waqti kasta dagaalku bilaaban karaa. Yeeli laba nin iskaga dhaawaceen oo nabadoono ah, nimankii maxaa la yidhaha Habar Jecel ahaa, ayagoo markaasi hubka dhigis doonaya inay nimanka SSB da hubka ka dhigaan, ayaga rasaas lagu furay. Labada qof oo la dhaawacayna waxa waaye waa nimankii maxaa la yidhahdaa nabadoonada ee doonayay inay hubka ka dhigaan, isla beesha Habar Jecel ah. Marka xaalku ma sahlano, diyaargarowgii ayaa jira oo dagaalkii wuu dhacaya waqti kasta. Ciidamada waa la diyaariyey, heegan buuxay ku jiraan. SSC Khaatumo iyo Somaliland hadday ahaan leed, labada xiisadu waa taagan tahay. Koonfurta Soomaaliya haddaan aadnana, dagaal ayaa xalay ka dhacay deegaanada markaasi Labagaras, aaga Labagaras iyo markaasi deegaanadii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay ee duleedka Jowhar. Halkaas dagaal aada weyna ka dhacay iyo duqeyn. Waxaana laleeyahay ciidamada dowladda in ka badan 90 oo kooxda AS ay halkaas ku dileen, oo duqeyn aada u tiro badana ka dhacday iyo dagaal toosa. Ciidamada Gaashaan ama Alpha Group loo yaqaano ayaa dagaalka qayb ka ahaa, oo markaas ayaga ciidamada aada u tababaran ah dagaalkaas ka qayb qaateen, ayagaana u daatay sida la sheegay kooxda AS deegaanadaasi ee ka dagaalamaysa Shabeellaha Dhexe. Haddana waxaa leeyahay inuu gabagabo ku dhow yahay la sheegaya dagaalka, waana saldhig weyn oo halkaas ay ku lahaayeen ee kooxda kasoo duuli jirta. Waxay kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray melf gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.